Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alla subxaana wa tacaala ayaa mar kale mahadda iska leh ee inagu kulmiyey barnaamijka Kulanka Shibli, oo ah barnaamij kheyri ah oo toddobaad walba aad ka daawataan Somali Channel. Waxaana barnaamijkan Alla ka sokow aan si weyn ugu mahad celinaynaa Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli oo wakhtigiisa qaaliga u huray sidii ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda Islaamka Soomaaliyeed uu jawaabo waafiya uga siin lahaa su-aalaha ay kusoo weydiinayaan barnaamijka Kulanka Shibli. Waana xalqadii 28aad. Daawadayaal, mar kale kusoo dhowaada barnaamijka Kulanka Shibli. Waxaana su-aalihiina inta badan aada inoogu soo gudbin kartaan ciwaanada kale ah kulanka Shibli@somalichannel.tv iyo ciwaanka kale ee Facebook oo ah Kulanka Shibli iyo Somali Channel. Sheekh, kusoo dhowo barnaamijka ugu horeyn.
Shukran, waa mahadsanta.
Haddii aan u gudagalno barnaamijka qeybihiisa su-aalaha ugu horey waxa ay ka yimaadeen walaalaha Mareykanka ee konferensiga 114-ka ee Bar ama Baro. Su-aasha ugu horeysa waxa ay tahay, sheekh, su-aasheedu waxa ay tahay, ay yidhaahdeen, sekada markaan lacag meel ii taallo seke ka dhiibayo, ma lacagtaasi inaan markaasi ka gooyo ayaa qasab ah, mise waxaan uga dhiibi karaa lacag kale oo aan haysto? Tusaale ahaan, marka sidee lacagtaasi yeeli karaa?
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu cala rasuulilah, amaa bacd. Cabdiqaadir, markii xoolaha zake laga bixinayo, qadar iyo in go-an baa qofka ku waajibta. Qasab maaha xoolaha laftoodu inuu ka bixiyo, ama lacag ha noqoto, ama dahab ha noqoto, ama xoolo nool ha noqdaan, ama beer iyo wax soo baxay ha noqdaan, laakiin jinsigii lagu yeeshay inuu bixiyaa lagu leeyahay. Hadday raashin ahayd, raashin baa lagu leeyahay. Hadday xoolo nool ahayd, geel ahayd, geel baa asal ahaan lagu leeyahay. Hadday loo ahayd, loo baa lagu leeyahay. Hadday ari ahayd, ari baa lagu leeyahay. Hadday lacagaha ahayd oo dahabka iyo lacaguhu way israacsan yihiinna, lacag baa lagu leeyahay. Ama lacag meel kale u tiilay ama jeebka ugu jirtay ha ka bixiyo, ama tii bangiga iyo akownka u tiilay lafteeda uu xisaabay ha ka soo qaado. Sakada marka lagugu yeesho inaad sakadii bixiso, jinsigii lagugu lahaana bixisaa lagugu leeyahay. Neefkii geel ahaa ama geela ka soo qabo ama suuqa ka soo gad neefkii lagaa rabay oo da'dii ahaa. Muhiimaddu jinsigii inaad bixisa waaye zakada ee lagugu lahaa, ama tan ka goo, ama tu kale ka keen, ama meel kale ka soo qado. Bilahi towfiiq.
Kheyr Allah ku siiyo. Su-aasha kale waxa uu ku bilaabay: asalaamu calaykum Sheekh Shibli iyo weliba wiilka barnaamijka daadeynaya. Waxaan leeyahay, uu yidhi, laba waalid. Marmarka qaarna waxaan u sheegaa been maadaama aan qurbaha joogo. Beentaas waxa ay tahay, aabbo hooyo wax umaana dirin ayaan yidhaahdaa, waayo aabbo waxa uu qabaa haween kale. Marka waxa uu yidhaahdaa, ii sheeg marka aad lacag u dirayso hooyo. Sidaa darteed ayaana been aan u kala qariyaa labada waalid.
Alxamdu lilah. Kala qarinta uu qofkaasi beentaa ku sheegaya ee dhibka iyo waalidii isku dhaci keenaysa dhib ma laha. Waxaa nabigeena ka sugan sala allahu alayh alih wasalam inuu laysa alkadaabu biladii yuslixu bayna annaasi fayaquulu khayran aw yanmii khayran. Beenaalo lama dhaho qofka dadka samaha iyo wanaagooda ka shaqaynayee hadal khayra dhahaya ama hadal samo oo wanaagsan fidinaya oo faafinaya. Waxaa kaloo nabigeena ka sugan alayhi salatu wasalaam reerka qoysku si uu u dhisnaado in mararka qaarkood been guriga lagu badbaadinaya la isu sheegi karo. Taasuu tilmaamaya. Bimacnaa maslaxada ka dhalanaysaa ka badan haddii run la sheego mafsadada ka dhalanaysa. Walidaalika tan oo kaleeto dhib ma laha, laakiin waxaan kula talin lahaa in sidii la yidhi su-aalaha saasoo kale markay yimaadaan qasab ma aha inaad been sheegto. Waxaadna xaq ku leedahay runta inaad ka warwareegto. Marka waxay yidhahdaan runna ha sheegin, beenna ha sheegin, wax u dhexeeyood sheegtana ha waayin. Mararka qaarkood waatay caalamada muslimiintu ay yidhaahdaan wa fi lmacaariidi manduuxatu min alkadibi, sarbeeb iyo hadal dadban adna aad si u wado isna si u qaadanayo. Maalan maxaa u dirtay buu ku yidhi, adooni fasaxin miyaan wax diri kara? Waa su'aal.
Waan dirayna maada dhihin, ma dirinna ma dhihin, laakiin isagaad su-aal ku celisay, isagu wuxuu qaadanayaa mar hadduusan ku idinin inaadan dirin adigu, laakiin idan la'aantaa ma dirin maada dhihin. Waxaa kaloo dhihi kartaa oo damiyaadii fasaxday, soo inaan ku soo mara ma aha, soo marka hore inaan kuu sheega ma aha. Su-aalahaasi ma dirin bay ka yar dadban yihiin. Adigana sagootis baad u wadaa, isagana sibuu u qaadanayaa. Hadda haddii lagu yidhaahdo hebel ma aragtay, waad aragtay, haa inaad dhahdan ma rabtid, maydana waa been. Oo tirahda goormuu yimid, miyuu joogaa? Qofku wuxuu qaadanayaa markiiba inaadan arag oodan kaba warhayninba, lakin waxaa laga yaabaa saacad ka hor inaad la joogtay. Waatay yidhaahdaan wa fi lmacaariidi, macaariid waa hadal sarbeeba oo isna uu si u qaadanayo. Tawriyadana waa nooc macaarid ka mid ah ereyga marka halkan isticmaalaya, tawriyana waa la yidhaahdaa. Hadal qofkiina si u qaadanaya, adna si kale aad ula jeedo, labadaba ay dhici karto. Wabillahi tawfiiq.
Kheyr Allah ku siiyo. Daawadaha kale su-aashuuna soo weydiiyey waxa uu ku bilaabay: asalaamu calaykum, waan idin salaamaya Sheekh Shibli iyo Koronso, kheyr Allah idin siiyo. Sheekha waxaan weydiinayaa su-aala, sidee loo tukadaa salaatul qasr? Waxaan ka wadaa salaada laysku jamcinayo marka aad safraysid.
Alxamdu lilah. Salaadaha la isu geynaya marka la safrayo, haddii safarku safarkii salaada la isugu geyn karayay shuruuddiisii la helo, waa ama duhur iyo casar ama maqrib iyo cisha. Subax kuma jira isagu, midna laguma dari karo. Duhur iyo casar iyo maqrib iyo cisho labadabana salaada hore wakhtigeedana waa la wada tukan karaa, salaada dambe wakhtigeedana waa la wada tukan karaa. Haddii ta hore wakhtigeeda la wada tukanayana, markaad labada salaadood midda hore gelayso inaad niyada gelisaad u baahan tahay, tii kalena inaad la tukanayso. Haddaad ta dambe tukanaysana, intaan ta hore wakhtigeedu bixin inaad niyootaad u baahan tahay inaad dib dhigayso ta dambe la tukan doonto, saan wakhtigii salaadiyo niyo la-aan midna aan ugu soo beegmin. Wax guri laga soo xirtoo la yidhaahdo ma soo xidhan, qasri iima xidhna ma jiro. Oo markay salaadu gashuu niyo aad gelaysa, niyada wax lagaa rabo. Kadib salaadaha haddii ay tahay tii hore, duhur baad laadu israacinaysaa labada salaadood, maqrib baad israacinaysaa, ta wakhtigeedu joogaad hormarinaysaa, kadibna ta kalaad ku lamaanaysiinaysaa. Sunno looma dhexaysiiyo, meelaha la taagan yahayna lama bedasho, sheeko iyo hasaawana lama geli karo. Hadday salaada dambe tahay ood xilliga cishaha wada tukanaysa ama casarkana, waxaa fiican, qasab maaha, inaad sidaa u xiriiriso, tii maqribka ama duhurkana aad horreysiiso. Laakiin haddaad cishaha la joogo wakhtigiisa iyo casarka la joogo horreysiiso, ta kalena ka dambaysiisa, dhib ma laha. Sheeko iyo wakhtiya waad u dhexaysiin kartaayo. Xilliga nabigaba calayhi salatu salaam Musdalifa intay labadii salaadood mid tukadeen oy gaadiidkii farferisiyeen oo rarka ka dhigeen bay tii kalena ka daba tukadeen. Wabillahi towfiiq.
Waxaan marka hore salaamaynaa Sheekh Maxamuud Shibli, Ilaahay ha inoo xifdiyo. Waxaanu ku jecelnahay la dartii. Salaan kadib, waxaan ahay maamo waayelah. Salaada duxada haddii aan joogtayn ajarkeedii ma leeyahay, mise waa inaan joogteeyaa oo aan la imaadaa? Waayo marmarka qaar ma tukado salaada duxada, marmarka qaarna waan tukadaa.
Alxamdu lilaah, Allah idin jeclaado. Salaada duxada keliya maaha, cibaadaadka iyo sunanka qofku uu sameeyo horta intuu sameeyey ajirkeeda waa leeyahay. Inta aanu samayn marna waa yeelan karaa, marna ma yeelanayo. Wuxuu yeelanayaa hadduu qofku joogto u samayn jiray kuna dadaali jiray, duruufo iyo sababana ay ka hor istaageen, xanuun dheh, safar dheh. Walidaalika nabigeena ka sugan tahay sala allahu alayh alih wasalam inuu leeyahay qofku xisbigii cibaadada ee uu lahaan jiray ee uu ka xanuunsado ama ka safro sidii isagoo sameeyaa loogu qorayaa. Wixii laakiin sababo cudurdaar la'aanuu ka tago ama uusan joogto u samayninoo sida su-aasha ka muuqata marna sameeye marna ka tago, wixii uu sameeyo ajirkiisa leeyahay. Wabillahi towfiiq.
Kheyr Allah ku siiyo. Daawadayaal, waxaynu ku guda jirnaa qaybihii hore ee barnaamijka Kulanka Shibli, oo ah barnaamij diini oo toddobaad walba aad ka daawataan Somali Channel. Waxaana su-aalihiin aad inoogu soo diri kartaan ciwaanada kale ah kulanka Shibli@somalichannel.tv iyo ciwaanka kale ee Facebook aynu ku leenoo ah Kulanka Shibli iyo Somali Channel. Waxaynu ku guda jirnaa waa xalqadii 28aad. Sheekh, su-aasha kale daawadaha uuna soo weydiiyey waxa uu ku bilaabay: asalaamu calaykum bacda Somali Channel iyo Sheekh Shibli. Magacaygu waa Ibraahim Maxamed Quseym. Su-aasheedu waxay tahay: hooyo dhashay ilmo aan markaasi ku dhalan meher, kana toobad keentay, muxuu ahaa, Ilaahayna weydiisatay dembi dhaaf. Shiiqow, in la guursadahay diinta Islaamku maxay ka qabtaa hooyadaas?
Alxamdu lilah, diinta Islaamku waxba kama qabto, waa la guursan karaa. Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam waa kii yidhi: attaa'ibu min adembi kaman laa demba lah. Qofkii dembi ka toobad keenay qof aan dembi lahayn buu la mid yahay. Hadday dadku markadaba ka toobad keento oy tooba wanaagsan ka toobad keento, waa la guursan karaa. Dee dadku towbaduna gabadhii zinada loo rajmiyey dhagaxa loogu dilay, nabiga markii la ma ku tukanaysaa, wuxuu yidhi waxay toobad keentay toobad reer Madiina o dhan haddii loo qaybiyo ku filaan lahayd. Sida darteed qofku si wanaagsan hadduu u toobad keeno, dembiga hore Ilahay waa ka dhaafaa subxaana wa tacala. Billahi tawfiiq.
Kheyr Allah ku siiyo. Su-aasha kale daawadaha waxa uu ku bilaabay: asalaamu calaykum bacda Somali Channel iyo Sheekh Shibli. Su-aasheedu waxay tahay: aabe waxa uu ka dhintay saddex bah, waxayna ka kooban tahay bah 7 caruura leh iyo mid 5 caruura leh. Waxayna degan yihiin guryo oo aabe uu markaasi u gaday. Bahda saddexaad hal gabar ayay leedahay. Aabe inta uusan dhiman ka hor ayuu markaasi waxa uu ii sheegay inuu rabo inuu guri boos banaana uu markaasi u iibiyo. Aabbana waa uu geeriyooday. Marka aniga ma u iibin karaa muxuu ahaa boos? Maxaysu markaasi diintu ka qabtaa?
Alxamdu lilah, waxay ku xiran tahay booskan aad u iibinaysa xageed waxaad ku iibinaysa ka keenaysaa. Waxaad adgaar u leedahay hadduu yahay boos iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 ba waad u iibin kartaa. Xoolahaagan adaa iska leh, ciddaa rabtana waa ku sadaqaysan kartaa. Hadduuba xigti iyo qaraabo hoose yahayna sadaqatun wasila, sadaqa iyo qaraabo xiriiris labada waa noqonaya. Haddayse tahay xoolihii dhaxalka ahaa baan gacanta ku hayaa, anigaana mas-uulka ama qayb baan maamulaa ama waan waxba aan gacantayda soo geli kara, xoolihii intaan la dhaxlin kuwa kaleba guryahay haystaane kana mau gadi karaa? Maya. Waxay u baahan tahay xukun sharciga in la geeyo. Xoolihii maxaa la milkiyey? Guryaha deganaadaan reerahan, laakiin milkiyaddooda ma aabbahaabaa lahaa mise qof kaloo shakhsi oo gaaru ku wareejiye? Baa su-aasha isweydiinta leh. Masaladaa marka la xaqiijiyo, wixii xoolo la wada yeesho dhaxal bay gelayaan. Wixii u soo baxa gabadhan iyo ilmaheeda iyo wixii aad ugu taraysaan ay ugu daraysaan, ama ganacsi ha ku galaan ama ha cunaan ha biishaan ama guryaha ku gataan, laakiin xoolihii la isku lahaa oon la dhaxlin guri loogama gadi karo. Billahi towfiiq.
Aad baa mahadsantahay, kheyr Allah ku siiyo. Magacaygu waa Axmed, waxaan joogaa magaalada Boosaaso ayuu ku bilaabay. Waxaan leeyahay kheyr Allah ku siiyo, miisaankaaga xasanaadkan Allah kuugu daro. Waxaan rabaa inaan weydiiyo shiiqa su-aalaha. Waxaan ka shaqeeyaa inaan u gado amaba aan u iibiyo shirkado alaabta ay rabaan. Marka waxaan sameeyaa alaabta marka hore ayaan markaasi aan qiimeeyaa oo aan qiimo u sheegaa, waxaana u sheegaa qiimaha caadiga ah anigoo aan markaasi wax gorgortan aanan gelin. Kadib markay lacagta iisoo diraan, waxa aan lacagtaasi suuqa kadib markaan tago dhowr meelood ayaan tagaa, gorgortan ayaana la galaa si qiimo ka yar lacagtii aan u sheegay qoladii hore aan markaasi ugu helo. Marka shiqow, lacagtaasi igaga soo baxaysaa marka gorgortanka aan gala halkaasi maxaaraanba?
Alxamdu lilah, horta shaqada uu qabanaya qofka saa'ilka ee su-aasha keenay waa wakaala. Dadkan xoolaha u soo dirayaas wax u gadaya wakiil buu yahay. Laba khiyaar baa isaga u furan: inuu wakiil biujra ku shaqeeya yahayoo qiimo kula heshiiyo, inuu wax ka qaadanaya kula heshiiyo, iyo inuu qof si sadaqa iyo xooggiisa iyo dadaalkiisa sadaqaysanaya noqdo. Labadaa mid inuu soo galo wey. Tan dambe hadduu noqdo qof sadaqaysanaya xooggiisa, wuxuu u gadayna iyagaa iska leh, waxa u soo harayna iyagaa iska leh. Labana isku heli maaya, lacagna inuu qaato fii sabiilillaahi baa idinku shaqaynayaana ugu galladiyo madna sheegto isma laha, ma qaadan karto.
Hadduu gallada iyo minnada ama ajir iyo aakhare ka doonaya inuu bilaa shaqo ugu qabtay, xoolihii iyo inta u soo hadhayba waa inuu wada celiyaa. Hadduu ujro ku shaqaynayo, ujradaa qeexitaan bay u baahan tahay iyaga iyo heshiiskooda. Laba labada way ku heshiin karaan. Annagu qiimahaasaan soo dirnay, suuqaaga gal, wixii kaaga soo hara adaa iska leh hadday yidhaahdaan wuu qaadan karaa. Hadday ijaar kala siiyaanoo shaqadaasaan idiin qaban, intaasaan idinku qabanna, intuu ugu qabanayay buu ku leeyahay, ama tan ha la ekaato ama ha ka yaraato ama ha ka badato. Hadday iyaga ku heshiiyaan intaana qaado, tan wixii kaaga soo baxana qaado ugu heshiiyaanna, maqaaticu lxuquuqi cinda shuruuti waaye. Waxay shuruuday ku heshiiyaan, muslimuuna calaa shuruutihim. Laakiin marar badan waxaa dhacda in qofkiina fii sabiilillaahi loo tuso, waxoogaa lacagna laga jabsado, taana sax maha. Billahi towfiiq.
Kheyr Allah ku siiyo. Daawadaha kale su-aasha waxa uu ku bilaabay: adiga sheikha waan idin salaamayaa. Bacda salaam, sheikha waxaan weydiinayaa, xaaskayga ayaan marar badan isqabanaa, waanu muranaa ilaa heer ay gaarto ifur iyo kufuri maayo. Marka haddii ay aan ka diiday inaan furo oo ay iska baxdo, muddana ay iga maqnaato, ma is muxuu ahaa fasaqi kartaa iyada?
Alxamdu lilah. Masale horta masale qada weeye, masale fatwo maaha. Waxayna ku xiran tahay in la ogaado waxaad ugu muranteen ay isku haysataan maxay tahay. Iyada bixitaankeedu gar sharciga ma u leedahay mise uma laha? Markay fasaqa dalbanayso maxay ku dalbatay? Waxyaabahaasoo dhan in la xaqiijiyay u baahan tahay. Qadiyaduna hadda qadiyad naag hadda islaam hadday saa tiraahda may xaaskayga wey, qadiya mucayana wey. Saa darteed mas'aladaas nin culum oo kula jooga ama hay-ad qada iyo maxkamada la aad, iyadiina inta loo yeero xaaladiina ha la xaqiijiyo, yaa gardaran, maxaa gar ah, maxaa gardaraa. Markaasaa la ogaan karaa gabadhu inay xaq u leedahay inay baxdo iyo inayna u lahayn, inay fasaq saa ku dalban karto iyo inayna ku dalban karin. Markaasaa xukunka sharciga la sheegi karaa. Billahi towfiiq.
Su-aasheedu waxa ay tahay, shiikhu, waxaa jirta hadda ka hor inaan dahab bangiga geystay. Marka dahabkii waa uu ka daahay bangigii waqtigii ay rabeen inaan markaasi ka baxsado bangiga oo aan markaasi kula ballamay, waana ka daahay. Markaa dambe aan tagay oo aan ku laabtana waxay yidhaahdeen dahabkii waan xaraashnay oo lacagtan qaado adiga markaasi iska leh, muxuu ahaa, waana soo qaatay ayay leedahay. Qaladkan anigaa iskale, waayo aniga ayaa markaasi ka daahay oo sababay inuu dahabkii dhaco. Marka lacagtaasi aan soo qaatay waan ka cabsaday inaan isticmaalo. Shiiqow, xalaal miyay ii noqonaysaa lacagtaasi?
Alxamdu lilah. Horta Cabdiqaadir, su-aashan waxaa muuqata way daba go-anta. Bangiga dahabka la geeyey, wakhtigana loo qabtay, markay ka daahdeenna la xaraashay, waxaa halkaa maqan sababta loo geeyey iyo heshiiska wixii lagu ahaa. Ammaano hadduu ahaa dee bangigu ma gedi karin, laakiin dareen waxaan qabaa, waxaan isleeyahay waa daba go-an yahay qiyaastayda, damaanad baa loo dhigay, hantiya deynni in la qaatay baa dhici karta. Damaanaduna muddiya wakhti ay leedahay. Taa haddii noqoto, hadday saas noqoto, sharcigeennu waxa saas oo kaleeta rahan baa la yidhaahdaa ama cudhaad. Haddii la waayo qofkii xaqii laga waayo, iyadaa la gadaayoo laga goostaa, mararna waa lagu heshiiyaa. Waana waxa damaanadda hantida dhulalka iyo la dhigo markii maalgelinta hay-adaha dhaqaalaha iyo maalka laga qaato aan ku naqaan wey. Hadday sidaas ahayd, bankigu xaq bay u lahaa inay gadaan oo heshiiskiinu ahaa. Hadday gadeenna, wixii adiga kuu soo haray baad leedahay, waa xoolahaagii inna kaa guday, intii kalena adu aad leedahay. Haddayna sidaas ahayn oo iyadu intay u dhiibtay ilaa wakhtiga haddaan iman waaye ha la gada ay ogolaatayna, waa baabulwakaala, waa tawkiil weeye. Iyadaa wakiilatay, idan bayna siisay inay wakhtigaa gadaan. De wakhtigii hadday gaadhay heshiis ahayd ay gadeen, dee waxeeda u soo baxay iyadaa iskale. Wabillahi towfiiq.
Kheyr Allah ku siiyo. Daawadaha kale waxa uu ku bilaabay: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ugu horeyn salaamayaa Sheekh Shible iyo daadiyaha barnaamijka Cabdiqaadir. Intaasi kadib sheekha waxaan weydiinayaa su-aal kooban. Sheekh, waxaan ku noolahay wadamada Yurub mid ka mid a, waxaana sharci ah wadanka in markaasi dadka canshuur laga qaado hadduu shaqeynayo, waana qasab ayuu leeyahay. Marka waxaa dhacdaa in qofka marka uu shaqeynayo lacagihii uu shaqeeyey lacag laga jaranayo, haddii uu yidhaahdana waxa aan isticmaalaa gaari ama waxyaabo kalena, ay dhici karta lacagihii laga qaadayay in qeyb ka mida loo soo celiyo. Marka waxa uu leeyahay qofkan, anigu sideen been ugu sheegi karaa oo lacagtii laga qaadayan waa mid qasaba, lacagtaasi laga qaadayana ma muxuu ahaa diinta islaamku maxay ka qabtaa ayuu leeyahay, ee laga jaranayo sida qasabka lagaga jaranayo.
Alxamdulilah, Cabdiqaadir, masalada canshuuruhu waa masalo fara badan, dadkana siyaabo badan oo kala duwan bay u qabsataa, qaababka su-aaluhu uga yimaadaanna waa badan yihiin. Dadkayna dhegaysanaya ama dadkeennuna sidaa uu u sheegay qofka saa'ilkiihi siyaabo ka duwan daday u haysataa jira. Marka waxaan rabaa si guud inaan uga hadlo masalada canshuuraha. Waxaan rajeynaya inay dulqaadataan hadda yar taraarto. Masalada canshuuruhu meel kastaba hala jooge, laba un bay u qaybsamaysaa. Canshuurahan imaa inay yihiin wax xalaala oo bannaan in lagu dul saaro, wa imaa inay yihiin wax xaaraana oo aan bannaanayn in lagu dul saaro. Wax kasta oo xalaala oo ay bannaanayd in lagu dul saaraay kama dhuuman kartid, beenna kuma soo ceshan kartid, kamana warwareegi kartid. Waa waajib inaad yeesho oo aad bixisaa. Wax kasta oo xaaraan ahaa oo xaqdarro ahaana waadna ka dhuuman kartaa, been baad sheegi kartaa. Beenta ama marka horeed gudbinaysa qiimaha yare, ama marka dambe codsi geyso oo waxaa jira intaad sheegto xaqaaga iyo xoolahaagii kaa maqnaa ku soo cesho. Xataa qofka kuu soo celinaya kuu daba soconaya shaah baad ku bixin kartaa. Waa marka qaaditaankeeda xaaraanta ay ahayd wey. Tii kale laakiin waxaadan la dhuuman karin, xataa shaah kuma bixin kartin in lagu soo celiyo. Taas waa mabda'a guud ee generaalka. Aan hoos u daadego goormay xaaraan tahay ee goormayna xaaraan ahayn. Masalada ereyga canshuuruhu waa xoolo iyo hanti dowladdu ama cidda maamulka joogtaay ee dadkan ay hoos imanayaan ay ka qaada dadweynaha si danta guud loogu bixiyo, si jidadkii loogu dhiso, jidkiina waad maraysaa, si garoommadii loogu dhiso waad ka duulaysaa, si tekadihii loogu dhiso alaabbaad ka dejisanaysaa, si dadka nabadooda loogu sugo, nabadgelyadaadii in lagu waardiyeeyo oo lagu sugo aad u baahan tahay. Ninkii sugayey gaadiid buu wataa oo hub buu wataa oo kharash iyo shidaal buu bixinayaa. Nabadgelyadii in la ilaaliyo aad u baahan tahay. Dadkii waxaa shaqaynayay intaasoo dhan kala maamulayay mushaar bay qaadanayaan. Qofku yuu rabaa inuu bixiyo xoolahaasoo dhan. Laba mid weeye. Dowladdu hadday leedahay hanti ku filan, ma bannaana dadweynaha inay waxaas ka qaado, waayo hanti guud weeye, shaqadan guud hantida guud in laga maareeyo wey. Laakiin haddayna hanti guud ku filan jirin, jidadkiibuu ganacsigaagu ku bulaalayaa iyo tekadihii iyo ayaboodyadii, nabaddaa iyo waardiyahana iyo waraaqaha lagu samaynaya la fududaynayana xooleed ka samaynaysaa, kharashkiina inaad ka bixisa ma rabtid, hanti guud oo dabooshana ma jirto, sax maaha. Saa darteed waxaan leenahay saddex arrimood hadday jiraan waxaan lagu waajibinaya waa inaad bixisaa. Kow, haddaynan jirin hanti guud oo ku filan, dee dowladdu batrool iyo shidaal iyo khayraad guud leedahay oo xoolihii ka soo xoolihii badan yihiin, dadka inay wax ka qaada lama ogola. Way hantidii guud ee dad ku fileed bay gacanta ku haysaa, waa kow. Laba, xoolahani waxaan dadka laga qaadayo waa inuusan noqonin wax xadgudub oo ka badan baahidii la qabay, baahidii dabooli lahayd ka badan dadka waa in dusha laga saarin. Qodobka saddexaad, hantida iyo xoolahan la qaadayo waa inaan si xun loo isticmaalin. Haddii laaluush iyo tumasho iyo qurun kale loo isticmaalayo, Waxaas dee dadka in lagu waajibiye ma bannaana. Intaa haddaynan midna jirin, xoolihii haddaan si xun loo isticmaalaynin, wax dadkii baahidii ka badan oo ka badbadiis oo baytimaal ana aan lagu dusha laga saaraynin, hanti guud oo dabooshana aynan jirin, wixii danaha guuda dowladda amarkeeda in la qaata asala. Waxay la mid tahay samaanfarayo weshidadka oo dadka maslaxadda guud darteed loo sameeyey inaad istaagta waa waajib. Haddaan samaan fara shaqaynayninoo askariga taraafiga istaag ku yidhaahdana inaad istaagto, haddii kale naf iyo maal baad halaagaysaa, taadana khatar baad gelinaysaa, waa is halaagaysaa. Tanna taasay la mid tahay. Dadka caafimaad buu isbitaal u baahan yahay, ummaddii tacliim bay u baahan tahay, jidad bay u baahan tahay, nabadgelyay u baahan tahay, khadamaad iyo adeegii bulshadoo dhan bay u baahan tahay. Laakiin xoolihii haddii dowladdii hanti ku filan haysata, maxaa dadka loo saari? Haddiiba tumasho iyo jin iyo jaan iyo qurun iyo xoola masqaan la rabo in la saaro waa khalad. Intaas baa horta asaasa. Hal su'aal baa dhimanoo iman doonta marka intaa idhaahdo, seen ku kala ogaanayaa? Waddan walba dadka ahlul ikhtisaaska ah ee diintana wax ka garanaya, duruufta iyo danaha guudna wax ka og bay tahay inaad u noqotoo tidhaahdo waxyaabaha sidan ah maxaa su'aalihii aad ka hubsato, xukun sharcigan aad ka weydiiso. Walidaalika fatwo caam oo lagu siin karo waddan kasta si isla isku jaango-an ugu dabaqmaysaa ma laha, laakiin waddan walba culimmadiisi iyo ahlul ikhtisaaskiisa ee gaarka u ehe joogay xogta ka haya baa su'aasha iyo xogta inaad ugu noqoto mudan. Masaladana masale hore culimmadu muslimiintu uga hadleenoo cushuur iyo dad wax laga qaadi jiray wadaa'if iyo la dhihi jiray wey. Wabillahi towfiiq.
Khayr Allah ku siiyo. Daawadaha kale waxuu ku bilaaba asalaamu calaykum. Intaasi kadib Sheekh Shibli, Allah inoo xifdiyo, waxaan u jecelnaha alla dartii, shay xaaraan ahaa haddii uu isku bedelo falgal kiimiko uu qaato magac cusub iyo tilmaam cusub, xukunkiisu ma isbedelaa?
Alxamdu lilah. Masaladani waa masale ay culimmadu ka hadlaan oo la yidhaahdo masalat alistixaala. Wixii oo isbedelay, wixii oo isbedelay waa hadal gude, tusaalayo haddaan ka bixinno. Waxay yidhaahdeen acazakum allahu, saxaradii dadku nijaas bay ahayd, haddii la gubo oy dambas noqoto, hadda saxara maya dambas wey, muuqaalku waa dambas, magacu waa dambas, nuxurku waa dambas. Waa tusaale. Tusaale labaad, baktigii haddii meesha cusbada lagu tuuro oo isagoo dhanba cusbo uu noqdo, shalay bakti buu ahaa laakiin maanta cusbo wey. Baktigii meesha yiilay wasakhdii haddii uu dixiri ka dhasho, waxana waa bakti, waxana waa dixiri nafley oo nooloo socda wey, waa isbedelay. Adiga aadamahee socda, shalay biyaad ahayd, kadib biyihii dhiig bay isu bedeshay, dhiig iyo mani iyo shahwadu, biyaha shahwaduna waa kala labadii, haddana cadhili buu isu bedelay. Waxaan rabaa inaad fahantaan tusaalayowgan waxaa laga hadlaya istixaalada. Haddii aynu niraana baktigii nijaas buu ahaa, asaga cusbo noqday ama xayawaan dixiriya nooloo socda noqday. Hadday saxaradu nijaas ahayd, ase inta la gubay dambas noqotay. Hadduu baktigii meesha la dhigay ciidda kala raacay iyo saxaradii ciid noqotay. Haddii aynu nidhaahno calaa qowli alxanafiyati iyo rag culamaa rajaxeen biyaha shahwadu waa nijaas, ase bini aadam ay noqotay, istixaaladu ma saamaynaysaa? Istixaaladu waa isbedelkaa ku dhacaya. Hadduu shaygu istixaalo galo, isbedelo cala saxiixi oo tilmaamihiisii ay isbedelaan uu waxan ku ahaa, xukunkiisu wuu isbedelayaa. Walidaalika khamrigii xaraamta ahaa hadday iyadu khal isu bedesho iskeed, Daahir xalaal oo lacabay noqon. Culimmadii tiri manidii waa nijaasna dhammaan waxay yidhahdeen hadduu aadama noqdo waa Daahir. Qoladii tiri waa Daahir manidu badankood waxay qabaan xilliga dhiigga iyo xinjirka ay noqotay hadday soo baxdo waa nijaas, laakiin markay aadama noqotay waa Daahir. Intaa waa mabda'a masalada, laakiin hal madan baraarujiyo, waxaa muhima in la xaqiijiyo Wuxuu ma isbedelay, magacaa isbedelay iyo maaddo kalaa lagu daray keliya dee istixaalada ma keento. Subag intii kiibikiya wax lagu daro, hadduu rooti noqdo, rootiga qayb kamida noqdo, dee subagii wuu ku dhex jiraa, subag isma bedelin. Kan caadigaba haddii toos loogu daro wuu nuugi lahaa. Oo hadda hilbahan iyo dee subagyadan iyo xaydha ka timaada doofaarka oo kaleetee rootiye wax badan lagu darayo, dee macnaheedu maaha falgal kiimika intay samaysay inay isbedeshay. Halka mushkiladda ugu badan ay ka dhalatay in layska xaqiijiyo u baahan waxaa weeye goormuu falgalkan kiimikadu xaddii sharciga istixaalada iyo isbeddelka gaaraya. Ishkaalka ugu badan halkaasu ka yimaada. Laakiin haddii la xaqiijiyo sida uu saa'ilku weydiiyey falgalkii inuu isbedelay, haddii la xaqiijiyo wax kala noqday, xukunkiisa uu isbedelaya, xukun kale uu qaadanaya. Billahi towfiiq.
Khayr Allah ku siiyo. Daawadaha kale waxa uu leeyahay qof maalkiisa uu xaaraan yahay haddii uu casuumo ma aqbali karaa?
Alxamdu lilah. Waa laba. Maalkiisoo dhan hadduu xaaraan wada yahay mise maalkiisu xaaraan iyo xalaalba uu isugu jiraa, xoolaha xaaraan iyo xalaalba way soo galaan. Hadduu wixiisu xaaraan wada yahay kuma casuubi karo ilaa fi xaala waaxida, xaalatu daruura. Haddaad miskiin baahanba tahay oo aan waxbaba haysanin, dee xoolaha xaaraantaa in la bixiyo masaakiintaba la siiyay ahayde, hadduu ku siyaabaad qaadan jirtay, hadduu karintii iyo gogashana kuugu daro ziyaadatu khayrin waay, dhib iyo culays buu kaa qaaday. Laakiin qofka xoolihiisu hadday xaaraan iyo xalaal isugu jiraan, marar badan dadkeenna waxaa badan ninkay xoolihiisu waa xaaraan inay iska dhahaan. Qofka xoolaha xaaraan iyo xalaal hadday isugu jiraan, hadduu ku martiqaada waa tegi kartaa, laakiin waa laga fiican yahay. Xaaraan maaha, laakiin waa laga fiican yahay. Billahi towfiiq.
Khayr Allah ku siiyo. Daawadaha kale su-aashu waxa uu ka bilaabay: asalaamu calaykum sheekh, waan ku salaamayaa, salaan qaali ah. Waxaan u baahanahay su-aashan in lagaga jawaabo. Waxaan weydiinayaa su-aashan sheekh, waxaa dhintay awowgay, waxaana uu ka dhintay ayeeday, wayna xanuunsan tahay, waxayna qabtaa xanuunka ilowga. Marka waa ay xasuusanaysaa mararka qaarkood, mararka qaarna dadka ma kala taqaano. Marka waajib miyay ku tahay asayada inay qaado?
Alxamdu lilah. Horta axkaamta qofka sidan oo kaleeta waxaa la yidhahdaa qofka kharafka ama waayeelnimada ay xasuustiisi marna imanaysa marna tegayso, wuxuu la mid yahay qofka waasha mar marna miyirsada. Waa aljunuun almutaqaic fuqahadu ay u yaqaanaan, labadaas ku xukum waayo. Qofkani ilowshahan yaryarkiihi salaadaha iyo wuu saamaynayaa. Salaadii oo xasuustu joogtana waa ku waajib, tay garashadiisu tagtana laguma laha, hurdadiina lamid maaha. Laakiin asaydii ma qaadaysaa? Haa, way qaadaysaa. Waayo asaydu acmaal mar kasto marka la halmaansan yahay arkaan iyo shuruud in la sameeya u baahan maaha. Asaydu waa waxyaaba in la iska ilaaliya ay tahay, laakiin awqaadaas aan garashadeedu joogin wixii xaaraanka ahay ay samaysaay dembi ma aho, mukalaf maaha. Awqaadda garashadeedu joogtana waa inay iska ilaalisaa wixii asayqaadka ahaa. Asayqaadku dee kan Soomaalida ee timan la xiree dhar cad iyo gambacad la qaata meehe, dahabkii iyo quruxdii iyo indhakuulkii iyo carafkii iyo in laiska daayo waxyaaba saas oo kaleeta. Wabillahi towfiiq.
Khayr Allah ku siiyo, xasanaadkaagana Allah kuugu kabo. Daawadayaal, waxaanu intaa kusoo gabagabeynaynaa toddobaadkan barnaamijka Kulanka Shibli, oo ah barnaamij diini oo toddobaad walba aad ka daawataan Somali Channel. Waxaana inta badan su-aalihiin aad inoogu soo diri kartaan kulanka Shibli at somalichannel.tv iyo ciwaanka kale ee Facebook oo ah Kulanka Shibli iyo Somali Channel. Waxaana intaa Allah awoodda leh uu qadaro intaanu dib ugu wada kulmi doono toddobaadka xiga barnaamijkan ka lamid ah, aniga iyo Sheekh Maxamuud iyo Injineer Cabdiraxiin Darbo iyo tiimka Somali Channel waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh adna khayr Allah ku sii xasanaadkan Allah.